Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in isfahankii xukuumaddiisa oo ay la gashay dowladda Itoobiya uu horseedi doono horumar dhaqaale iyo iskaashi gobolka ka dhaca. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay midoobaan, danahoodana ay ka shaqeeyaan. Arrintaasna waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay labada dhinac. Waxaynu kala saxiixanay isfahan, kaasi oo aan ugu gol leenahay inaan ku gaarno danaha qarankeena, aynu aqoonsi ka helno dowladda Itoobiya. Waxaan ugu daran Itoobiya inay bad hesho, waynu ku mideysannahay danaheena, ayuu yidhi, waan u diyaar garownay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in heshiiskii labada dhinac uu muhiim u yahay horumarka, iskaashiga ganacsiga iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Waxaana uu intaasi ku daray in dhowaan ay Itoobiya iska arki doonaan saxiixa ugu dambeeyay ee heshiiska lagu dhaqangelinayo. Mar la weydiiyey inuu hubo in Itoobiya ay aqoonsi siinayso Somaliland, ayuu sheegay inuu xaadir ahaa markii isfahanka ay kala saxiixanayeen iyo wadaxaajoodka labada dhinac, isagoona sidaas darteed uu sheegay in Itoobiya ay aqoonsi dal madax bannaan ay u aqoonsan doonto maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa diblomaasiyiinta shisheeye ee Somaliland ku sugan ku wargeliyey in la dhammaystirayo heshiiskii oo dhowaana la saxiixi doono, inkastoo aan sheegin taariikhda rasmiga ee la dhaqangelin doono. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya haddii ay ku dhaqaaqdo dhaqangelinta heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, in dowladda federaalk Soomaaliya ay taageeri doonto jabhadaha ka dagaalama gudaha waddanka Itoobiya. Laakiin Itoobiya ayaa ka jawaabtay hadalka Fiqi, waxaana ay sheegtay inuu yahay wax laga xumaado oo khiyaali ah. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa cirkiis kusii shareeray muddooyinkii ugu dambeeyay, mana jirto xal rasmi ah oo arrintan laga gaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.